Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil sargaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya loogu geystay gobolka Banaadir. Dilka sargaalkan ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sargaalkan la dilay oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Macalin Nuur. Ilwareedyo ayaa waxa ay inoo sheegeen in muran uu soo kala dhexgalay marxuumka la dilay iyo sidoo kale askarta dharcadka ah ee joogtay aagga isgoyska Macalin Nuur. Sargaalka la dilay ayaa la sheegay in dhowaan uu dalka dibaddiisa ka yimid, gaar ahaan dalka Turkiga, halkaas uu kusoo qaatay waxbarasho la xiriirta ciidanimada. Waxaana la sheegay in sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ku jirta booliska Soomaaliya. Balse dilka sargaalkan ayaa yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab ah. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saarin dilka loo geystay Hanad Axmed Muuse oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa hadda waxay u muuqataa mid ammaankeedu uu faraha kasii baxayo, iyadoona inta badan dadka ku dhaqan, gaar ahaan dadka ganacsatada magaalada Muqdisho, ay aada uga cabsanayaan dilal loo geysto.